Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan hayaa barnaamijyo xiiso leh. Soo yaaca asxaabay, soo yaaca asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Maxamed MJ waa ku salaamay, saaxiibkay, walaalkay, waa ku salaamay, waa ku xiisay. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan inii hayaa barnaamij xiise leh ku saabsan qaraxii ka dhacay xalay guri ku yaala Howlwadaag. Waxaa lai sheegay maanta in saddex burcabadeeda ay dhib ku hayeen dadka degan Howlwadaag iyo Wardhigley. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Shabaab oo degmooyinka qaar degan ayaa dadkii nafta u keenay. Qaar kamida waxaa la sheegay inay shaatiyada dowladda dadku u dhacayaan. Marka soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Baashi, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, qaraxii xalay ka dhacay guri ku yaala degmada Howlwadaag. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo hayaa? Maxay ahaayeen dadku? Soo dhawaada asxaabay. Cumar Maxamed waa ku jeedaa, walaalkay macaane. Deeq Maxamed Maxamuud Nuur, saaxiibkay, walaalkay, soo dhowow. Waa mahadsantahay Idris Cali, tankii fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo gaaray magaalada Muqdisho aan rabaa inaan la wadaago. Soo yaaca asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Iyo xoogaa in kaga hayo gurigii xalay qaraxa lagu diyaarinayay ee dadka loo soo qabtay iyo dadka u xirxiran. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Habboon Cadday, walaashay macaanta, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. No qabiil, qabiilna ma taageero, qabiilna Facebookayga kama caayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Axmed Libax, soo dhowo walaalkay macaani. Habboon Cadday, soo dhowo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardo Jimcaale Boqortooyo, walaashay macaanta, soo dhowow. Caasho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xog in kaga hayaa gurigii xale qarax lagu diyaarinayey, inta qofooda loo soo qabtay, dhalinyaro maanta biskoolada wato oo laga sheegayey ee waxay yihiin la garanayn, inay dharcad yihiin iyo inay Al-Shabaab yihiin. Degmada Howlwadaag inta udhexaysa Nationka iyo Wardhigley iyo Laba Dhagax. Dadku waxay sheegayaan inaysan ka fogeyn dadka degan xaafadda, amniga xaafadahana uu aada u liito. Thank you. Soo dhow walaalkay macaani. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin si ay asxaab badan u soo dhawaato xogta inii siiyo ee ku saabsanaad xalay gurigii qarax lagu diyaarinayay iyo dadka loo soo qabtay, meeqa meeqa dumara, meeqa raga, rag biskooladayaal ku hubeysan oo maanta cabsi geliyey dadka xaafadda Wardhiigley iyo Howlwadaag degan, oo dadku qaar xataa ay biskooladahooda arkayeen, laakiin ciday u sheegaan iyo cid ammaanka waardiyanaysa aysan jirin. Ciidamadii laamiyada taagnaan jiray oo meel ka baxeen la waayey. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hilowla Guuleed iyo Ayaan Jimcaale, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Amniga magaalada Muqdisho faruhu kasii baxaya. Dadku qaar noo soo diraya fariimaha aadaan uga mahad celinayaa. Xogta oo nala soo wadaagaya aadaan uga mahad celinayaa. Dadka wararkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinka ugu dambeeyey noo soo dirayana aadaan uga mahad celinayaa si aan dadka ula wadaagno.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Guri qarax lagu diyaarinayay xalay ee ku qarxay, baaritaan ayaa socda. Waxaa loo soo qabtay shan qofood. Waxay kala yihiin aan rabaa inaan la wadaago. Dhalinyaro biskoolada ku hubeysan oo degmada Wardhiigley iyo Howlwadaag dhex wareegayey oo waxay yihiin aan la aqoon oo dadka cabsi geliyey. Dhalinyaradii xaafadaha ay ku wada carareen, ciidamadii laamiyada joogi jiray oo laamiyada ka baxay. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogta saxda. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dadka magaalada Muqdisho degan ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey nala wadaagaya. Allahu naxariisto wiil dhalinyara ayaa siin korontaa maanta ku dhintay lambar 4. Isagana waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii Allaha samar imaan ka siiyo. Waa korontooyinka dayacan ee siimanka si sharci daraa loogu dhigsanayo, aan xataa la kontrooleyn, cid hadda loo haystana aysan jirin. Laakiin waxaan leenahay waqtigiisa intaas ku ekaa wiilkaas dhalinyarada ee degmada Waaberi ku dhintay maanta. Isagana waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago, ka codsanaa videoga share garaysiin wararkii ugu dambeeyay iga soo gaaraya magaalada Muqdisho, amniga magaalada Muqdisho. Dadku waxay isweydiinayaan ciidamadii NISA ama ciidamadii nabad sugidda ee laamiyada wareegi jiray oo xaafadaha soo dhexgeli jiray meesha ay ka baxeen. Dadku qaar dhalinyaro markay arkaan niman biskoolada wato, hadda anagoo jirjiin fadhina, haddii saddex wiil oo biskoolada wato oo halkan biskooladooda ay kasoo jeedo loo jeedo, qofka jirjiinka waa laga wada cararaya, meel la joogayo male. Waxay ii sheegeen dhalinyarada Wardhiigley degan, Carawidka iyo ilaa inta degan, maxaa la dhahayay, Holudaag Xareed inta degan, masaajidkii weynaa Xareed ilaa Carawidka, dadku inay cabsoonayaan oo ay omaasan tahay. Walaalkay macaani, thank you. Haye, hadda waa lay maqlaya umalaynaya, hadda waa lay maqlaya umalaynayaa. Cumar Cabdi, Cumarow, wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan xalay guri Holudaa ku yaala in lagu diyaarinaya qarax, qaraxaas oo aan Ilaahay ka barinay in iyaka uu ku qarxiyo. Ducadeeniina Ilaah noo aqbalay. Waxaa loo soo qabtay shan qofood. Shan qofood oo u xiran, laba waa haween, saddexna waa rag. Marka ilaa hadda labadaas haweenka in guriga lagu qabay, inay guriga wax ka deganaayeen, weli wararku dadku ay isla dhex marayaan, wax cad looma sheegin. Laakiin waxaa la sheegay in loogu talagalay ciidamo ka agdhow gurigaas oo checkpointi u dhowaa, waddada guriga u dhowna ay ciidamo waddo u ahayd. Hadda waa lay maqlaya umalaynaya asxaabay. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago saddex nin oo ku hubeysan biskooladayaal ayaa dadku ay ka cabsoonayeen ama dhalinyarada xaafadda qalqal gelinayay masaajidka Xareed iyo Carawiidka, ama dadka yaqaano sheeg, maxaa la dhahayey, shaleemadii Baariyow ama biyo degeenka iskooska Mareexaanka intaan la gaarin Carwidka ayay dadku meesha suuqa ee baabuurta waaweyn laga raro. Haddii codkayga la maqlaya, waa la maqlaya, iisoo qora. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Saddexdaas qofood dhalinyaradu waxay ii sheegeen inay feejigan yihiin, inay ay kala gogooni u socdaan, inay ay dadku ay u fahmeenba inay yihiin niman Al-Shabaab oo bartilmaameysan raadinaya. Waxaan weydiiyey dhalinyarada in wax ciidana ay meeshaas ka agdhow yihiin. Waxay ii sheegeen in ciidankii iskoosyada sida Nationka ama dabaqii, Allahu naxariista, Salaad Dhabrey ee ku yaala iskooska laamiga Mareexanka oo u dhow xarunteerta ee Nationka agtiisa, ciidamadii joogi jiray in ciidamadaasba dhammaan laga qaado meesha. Waa mahadsantihiin, thank you, waan kaga mahad celinaya. Please videoga share garee, la wadaaga asxaabtiin. Waa wararkii ugu dambeeyey saakay. Waxaa loo qabtay gurigii qaraxa laba haweena iyo saddex nin ayaa ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan oo dadkii guriga deganaa ah oo ilaa hadda baaritaan uu ku socdaa. Qof kamida ayaa firir ka soo gaaray, laakiin wax dhimashaa ilaa hadda lama xaqiijin. Guriga lamaba hayoba meyd inuu baaba-ay isaga dhanbay in kale lama hayo oo dhiig iyo waxba lama helin. Dadku way cabsoonayaan oo degmooyinka qaar ayaa qaraxyada lagu diyaarinaya. Dhalinyarada Al-Shabaab xaafadaha ayay degan yihiin. Waxaa dayacan gebi ahaanba maamulkii degmooyinka gobolka Banaadir o dhan waa dayacan yahay. Talisyadii saldhigyada waa dayacan yihiin dhammaan.
Intaba way ay. Libano xaafadee abo ha Howlwadaag ha, waa maasantahay Howlwadaag waa ha, waa maasan tahay Libano. Waa Howlwadaag guriga xalay oo qaraxu ka dhacay laguna diyaarinayay. Shan qofooda loo soo xiray oo guriga deganaa, laakiin laba haweena in shanta saddexda nin laba kamida inay qabaan lama sheegin. Shan qofoodaa loo soo xiray, saddex nin iyo laba dumara. Gurigaasna waa guri u dhow ama meel xarun oo ciidan ay degiyiin agtooda. Bartilmaameedkiisana ilaa hadda wax sax lama hayo, laakiin in ciidamadaas iyo baabuurkaas in magaalada in qaraxaas markii la diyaariyo magaalada lagu baabi'in lahaa iyo intaba Ilaahay ayaa diiday, oo Ilaahay subxaana qaadira in dadkiisa iyo dadka muslimka dhiiggiisa la daadiyo raalli kama ah. Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay iyo kadib ugu celiyo. Marka niman yow, shantaas qofood ayaa loo soo xiray, labana waa haween. Waxaan weydiiyey dadka agdhow guriga oo qaraxa lagu diyaarinayay, qof ka mida wuxuu ii sheegay inay u badan tahay labada dumar in guriga lagu qabay, dadku guriga oo caadi u degan ay ahaayeen, laakiin ma caddeyn karo in raggan guriga qarax ku diyaarinaya raggii qabay inay yihiin iyo rag kale oo la keenay oo guriga qarax ku diyaarinayay. Marka dadku aad ayay u qalqalsan yihiin xale guriga uu ka dhacay. Ciidamaha ilaa hadda meesha jooga oo gurigii ilaa hadda. Thank you walaalkay macaani Cabdiweli, thank you. Gurigii ilaa hadda ciidama ayaa jooga oo waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garaysiin. Amiisha abayo, qofkii rakibayey in gebi ahaanba la waayey iyo in qofkaas uu dhaawacmay oo qaraxa fiiri, qaraxa baabuurka markii lagu xiro, tusaale ahaan kursiga qofka markii lagu xiro, marna koruu u boodaa, marna hoos u boodaa qarax. Ilaahay subxaana qaadira maamulaya. Waxaa laga yaabaa derbiga guriga oo sawirada aan soo dhigay Facebookgeyga inuu dumiyey, qaraxiisa u weyn inta aaday ee qofka dhaawac ah oo ciidamada gacanta ku hayaan uu yahay qofkii rakibay. Marka dadku ma caddeyn karaan oo ilaa hadda ciidamo ayaa jooga. Waa maasan tahay Faaduma Degan, qof walba commentigiisu aqriya. Waa ogahay warshada iyo Muuse Gacal dhexdiis. Waa maasan tahay Cabdiwahdi baritankii. Xog badan haddaan noo haysana waa kusoo wacanaa, laakiin xog badan oo dadka ay noo soo gaarsiinayeen intaas waaye. Waa maasan tahay, thank you. Gurigaas ilaa hadda waa la joogaa, ciidamo ayaa jooga sida la ii sheegay oo aan dadka xogta saaka la wadaagay ii sheegeen. Markuu dadku waxay isweydiinayaan maamuladii degmooyinka gobolka Banaadir oo deganaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin. Dadku qaar way share garaynayaan. Waa mahadsan tahay Raagi, tankii walaalkii macani. Insha Allah waa diyaar, waana ku jirnaa hadduu Ilaah yidhahdo in dhalinyaro la abaabulo oo dhalinyaradu ay kacaan oo amnigooda ay ka shaqaystaan oo ay iyaga rabitaankooda. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa baqay wuu tuuruu yiri. Waa mahadsan tahay Cabdiweli. Marka waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, dadka xogtiina la wadaaga. Aniguna xoogaa ina siinaya dadku qaar inta markaan live ka baxo share garaysa 10 qofood ama 8 qofood camal ay ii sheegtaa, waxay fiirsanayeen waa 70 qofood ku dhawaad. Dadku isduubnaha jameeyaan. Waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaani. Marka dadku magaala Wardhiigley degan iyo Holodaag waxaa nafta u keenay dhalinyaro biskoodayaal ku hubeysan oo dadka qalqal gelinaya. Cabaar ka bacdin hadday rabaan qof ku dilaya meesha oo aan heebtooda la garanayn. Ciidamadii ammaanka oo gebi ahaan balaamiyada laga qaaday, isgoosyadii oo iska dayacan oo dhinacyadaas isgooska Carawidka iyo ilaa warshadaha iyo wax ciidan oo taagan haba yaraatee ma jirto. Cabsi ayaa jirta. Marka dowladdu maaha meesha dhibaatada ka jirto, dowladdu maaha, waa maamulada degmooyinka ka jira. Maamulada degmooyinka ayaa dadka gaarsiin kara amni, iyakaa ciidan dhigi kara meel hebel, iyakaa ciidanka u sheegi kara. Ciidan degmada kamid ah ayay mar walba roondo u diri karaan, ciidanka istaagi kara. Wixii ka bilowma laamiga Mareexaanka oo isgooska Mareexaan iyo Howladaag wixii saaska ah, wax ciidan booliis soo jooga haba yaraatee ma jirto.
Intaasoo dhan waa dayacan yihiin. Maxaa yeelay dadku waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin. Waa haddaad xogta aan inla wadaagayo arabtiin, haddii kalena aan iskaga baxo Facebooka ii sheegay ninkoo maasan. Waa maasan tahay waa hortiis. Marka waxa ilaa dhinacaas oo ciidan jira haba yaraatee ma jirto. Marka meelaha sida aadka ay u dayacan yihiin waxaad arkaysaa warshadaha Jaamacadda Soomaaliya waxaa degan ciidan, meel agteeda habeenkii bun baa lagu tuurayaa. Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Waaxid waa kaaga mahad celinayaa brother. Qof guriga agtiisa degan ayaa xogtaasi la wadaag inay shan qof oo yihiin. Adiga intay yihiin waa noo soo qori kartaa hadday ka badan yihiin, sida aad sheegtay inay shan qofood ka badan yihiin, waa mahadsantahay. Laakiin dadka annaka aan la xiriirnay waa dad darisa oo xogta noo sheegay inta ilaa hadda la hayo, laakiin wixii ka badan waa maqli kartaa adiga laftigaaga. Dadku ma xaqiiji karaan maadaama meesha u xiran tahay oo ciidan ay u xiran tahay. Marka waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin, waa codsi. Waa mahadsan tahay. Marka waxaad dareemaysaa in qof intuu yimaado ciidan degan meel checkpointiga ama meel ciidan ay meeshaas oo kale ay talis u tahay, in intuu bumbo ku tuuro oo cararayo. Qofkaas ma gaarayo meel 10 kilomitr jirta. Wuxuu gelayaa, ay u badan tahay guriguu gelayaa oo bartilmaameedkiisa u ah ama guri ay degan yihiin u ah. Markuu bumbadaa soo tuuro, xabado ciidanka ku diraan oo qalqalaan, guriguu dalqa gelayaan. Waa mahadsan tahay. Waddada wadnaha cidna ma joogta leeyihin dadka magaalada Muqdisho ee xogta nala wadaagaya. Waa mahadsan tahay walaalkii Raafe. Waa mahadsan tahay. Maka Almukarama waa buuxaan, laakiin ciidamada wax materiyaal weydi qaraxyada ayay fududeynayaan qaar ay soo qorayaan. Waa mahadsantihin. Waxaan kaga mahad celinayaa inaad videoga share garaysiin. Marka qofka markuu dhagax ee bumbada tuuray wuxuu galay guryo ku dhow meeshuu bumbada ka tuuray agteeda. Shacabka laga rabaa marka inay sheegaan oo ku dhiiradaan. Maxaa yeelay qofkan beri adi ma ku daynay, adi hadduu isku daynayn marka waa ku qasban tahay inaad sheegto. Rodagaas barnaamijka ku dhex jirnaa, kuma dhaafin, dhegeyso adigoo mahadsan, videogana noo share gareeya. Marka dadku waxay ku dhex jiraan dadka xaafadaha, way og yihiin. Waa mahadsan tahay. Waa 11 qofood ayuu yiri, labada dumarna waxaa lagu hayaa biskooladooyin lagu hayaa ay hayeen. Waa mahadsan tahay Cabdiwahaab Bilo, waa kaaga mahad celinaya xogtaas in hub iyo lagu qabto ma naloo sheegin, laakiin in laba dumara la qabtay waa naloo sheegay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin. Dadka qaar way share garaynayaan, dadku qaarna ma share garaynayaan. Marku dadku shacabkaa laga rabaa. Marka shacabka ninkaas xalay bumbada ciidan ku tuuray wuxuu degan yahay guriga warshadaha agteeda, inay sheegaanaa la rabaa. Maxaa yeelay haddaadan sheegin beri aduu ku dilaya qofkaas, walaalkaaba beri dilaya. Waa cadow kula degan, qof uu dhaafayo maleh. Wuxuu u joogaa laysmada shacabka Soomaaliyeed, wuxuu laynaya waa shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay kacaan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin. Shacabkaa la rabaa inay kacaan. War qofkaan aduu ku dilaya, sababa aad guri ugu qarsato haba yaraate ma jirto. Qofkan aduu ku dilayaa, sababa aad guri ugu qarsato ma jirto. Maxaa yeelay ciidan uu bumbo ku tuuray, waa soo cararay, guri laba guri ka bacdiyu galay. Dadku way naxayaan, guriga la galayna way maqlayaan qajabtiisa albaabka qabta la soo xiray. Ciidamada waa soo yaacayaan, xabadda markay furaan xaafaday baarayaan. Waxaa la rabaa inaad tiraad gurigaasay galeen. Waa noolaanaysaa, ha aaminin waqtigu Ilahay ku dilaa dhimanaysaa. Adaa lagaa rabaa. Marka Al-Shabaab hadda waxay u soo jeesteen laysmada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Al-Shabaab waxay u soo jeesteen laysmada shacabka Soomaaliyeed. Shacabka marka waxaa la rabaa inay sheegaan. Shacabow, sababaad Al-Shabaab ku qarsateen ma jirto. Waa mahadsan tahay. Waa hortiis qofkii wax yar laga dareemo waa la cunayaa uu leeyahay saaxiibkay Raafac Cabdalle. Waa runtiis Cabdalle, aadan ula socdaa wax walba brother. Waa mahadsan tahay. Cid ku dilaysa cid kale ma taqaanid. Waa mahadsan tahay brother. Waxaan ka codsanaynaa Baryaro, waa ku jeedaa tankiyo walaalkay Garaad reer Beledweyne. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Al-Shabaab inay soo sheegaan guryaha kuwa ku jira. Maxaa yeelay aduu ku dilaya, aduu ku dilaya, waxay leynayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Ha qarin marka, ha fiirin ciidanku bumbada ku tuurayo. Waxaas dadkaa been loo sheegayaa inay ciidamada dowladda la dagaalamayaan waa been. Waxay la dagaalamayaan shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan, hantidiinay baabi'inayaan, maataday leynayaan iyo carruurta ciyaalka yar iskuulladay leynayaan. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa oo mar walba in kugu celcelinaya, videoga ii share gareeya. 80 qofood, 90 qofood aa dhaafi laadin maanta o dhan. Waa mahadsan tahay Cabdiweli. Marka dadka noocaasa sababaad u qarsatiin haba yaraate ma jirto, sababaad u qarsatiin haba yaraate ma jirto. Maanta waa in lays badbaadiyaa. Qof ku dilaya hadda, qof Muqdisho jooga, qofka ku dilaya aad taqaano, sababaad u qariso haba yaraate ma jirto. Ama qori qaado ee qolka ku jiraan laay, ama ciidanka ammaanka ta u tagto naftaada hur ee waxaad tidhahdaa taliyahan rabaa, waa kanaa lagu leeyahay, waxaan rabaa nimanka maalin walba bumbada in kusoo tuuraay agteena laleeyihin kuwa dadka dilaayan oo kuwan. Waxaa laga yaabaa inaad darajo hesho, waxaa laga yaabaa in lagu dallacsiiyo, waxaa laga yaabaa in meeshaas inta lagaa raro meel kale lagu geeyo. Waxaad badbaadinaya ummad badan oo xaafaddaas deganay. Dhalinyarada Al-Shabaabka ah ee Wardhiigley degan kama badna 10, kuwa Howlwadaag degan kama badna 15, kama badna waxa ka badan shacabka degmada ka badan. 10 qofood reer Wardhiigley dhan waa iska qaban kartaa. Ha fiirin guddoomiyahan fadhiidkaa ama taliyahan fadhiidkaa, ha fiirin ee adiga badbaadi ummadda Soomaaliyeed. Cid bini aadanay nimankaasu turaayan hama yaraata ma jirto. Cid bini aadanay Al-Shabaab maanta nabadgelinaysa ma jirto. Sababaad u qarisiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbooyinka iyo kuwa walaaladooda oo guryaha Al-Shabaab ku qarinaya, waxaad mari doontiin ciqaabaad ka sheekayn doontiin. Waxaan u dirayaa ciidamada ammaanka, waxaan u dirayaa saraakiisha amniga in ciddii lagu qabto carruurtooda oo gurigooda. Waxaa la ii sheegay oo dadku qaar ay iisoo dirayaan in nimanka Al-Shabaabka ay xabadaha dowladda markay isdhaafsadaan ku dhaawacmo, ay dhaawaca qaataan, in lagu daaweeyo xaafadooda. Oo dadku qaar ay arkayaan wiilkii oo shalay fiicnaa oo guriga kasoo baxay, berina wiilkii oo dhitinay, oo markuu la weydiiyo cabaar jooga uu yidhaahdo niyo baawura lugta jaga iga siiyey. Waa nin gurigii lagu kabay oo lagu daaweeyey, xabad ciidamada kusoo dhacdeen lugta loo duuduubay. Adiga marka ku imaanaya wuxuu kula fadhiisanaya jirjiinada, wuxuu ku leeyahy niyo lugtan baawura ama mootan ka dhacay. Qofkaas waxaa la rabaa in hay'adaha ammaanka loo sheego, la baaro oo la geeyo oo lugta laga furo oo la fiiriyo meesha ku dhacay la baaro. Waa Al-Shabaabkii xabadii kusoo dhacday, guryaha lagu daaweeya. Waxaa la rabaa marka ciidamada dowladda dadka guryaha ku daaweynaya oo ii sheeg maxaa la dhahayay Al-Shabaabka guryaha ku haysta, waa in ciqaab aysan weligood kasoo kabsan la mariya, gurigoodana lala wareegaa, aabihiis iyo hooyadiis iyana xabsi daa'im laga dhigaa, kuwa Al-Shabaabka wiilashooda ahaayena dalalkii degmadii lagu qabtay madax ee loo saara madaxa. Maxaa yeelay waa run, waxay caddeeyeen Al-Shabaab in dhalinyaro ay degmo walba u qaabilsan tahay dhalinyaro xaafadda Wardhigley, kuwa reer Wardhigley u qaabilsan oo Wardhigley ku dhashay oo Al-Shabaaba ayaa dadka Wardhigley ku dila, kuwa Howlwadaagna kuwa Howlwadaag ku dhashay ayaa dad ku dila, kuwa ka yimid suuq xoolaha ama kuwa Kaaraan ka yimid ama kuwa ka yimid meelo kale kuma dilaan degmooyinka kale. Degmo walba Kaaraan kuwa waxa ku dila waa ciyaal Kaaraan oo Al-Shabaab. Saaxiib, askarta marqaansan ayaa wadanka noo daafacay, ka waran dhibkan haysta? Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaraxyada magaalada Muqdisho iyo dilalka magaalada Muqdisho ka dhacaya. Waxaan horena in kugu sheegay in lagu diyaariyo degmooyinka gobolka Banaadir. Wax walba iniin sheego caddeynteeda soo baxaysa. Waad aragteen dhalinyaro lagu qabtay Dharkeenley oo Wadajir iyo Dharkeenley dadku dili jirtay, yaqaana oo labada degmo deganaa. Mid wuxuu deganaa Dharkeenley, mid wuxuu deganaa Wadajir, saaxiibay ahaayeen. Labadaasi u qaabilsanaayeen, waa saraaci jireen, xaggay kusoo dili jireen, maalin intay kusoo jiri jireen. Mid wuxuu ahaa bajaajle oo wuxuu ku qaadi jiray free, xaafaddu la degan yihin. Kuwan guriga qaraxa ku diyaarinaya oo la qabtay guriga degan yihin oo wadaaga degan yihin.
Kuwaan hadda biskooladaha wato oo laga sheegayo masaajidka Xareed iyo dhalinyaradu ay ka cabsoonayaan oo laleeyahay waxay yihiin lama yaqaano, iyaka laftigooda ayaa ah kuwa amniga dhibaatada ku haya oo xaafaday degan yihin. Waxaan ka codsanayaa marka inaad videogaas la wadaagtiin. Waxaan in la wadaagayay xogta laysoo gaarsiiy. Aadaan uga mahad celinaya dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta, siiba gabdhaha iyo dhalinyarada ee xogta deg dega ila wadaagaya. Waan kaga mahad celinayaa. Anigana waxaan ii ballan qaadaya xog walba aad iisoo dirtiin inay siday tahay u sheegi doono, aan wax beena ku dari doonin, oo dadkana aan usoo bandhigi doono waxyaabo saxa oo aan marnaba ka qarin doonin xogta jirta. Waa la dayacay degmooyinka gobolka Banaadir la dayacay, waxaa la dayacay amnigii gobolka Banaadir oo dhanaa la dayacay. Wixii ka dambeeya jidka wadnaha ilaa warshadaha ilaa Toofiiq wax ciidan oo jooga habeeraate ma jirto. Waxaa la rabay awoodda dowladda, waxaa la rabay in jidka warshadaha ciidamo technical aada u tiro badan la geliyo. Waxaa la rabay in xaafad walba saan loogu soo roondeeya habeen walba. Amniga haddii la rabo in saacad wax looga qabto laga qaban karaa, maxaa yeelay ciidamo waxaa jira. Waa maasanta ruux tanki, waan kaga mahad celinaya. Waxaan ka codsanaya inaad video ii share garaysiin. Dadku qaar waa kasii baxayaan. Waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagtiin asxaabtiina. Ma ahan shacabka magaalada Muqdisho degan inaad qarsatiin kuwa inay laynaya. Shalay Al-Shabaab waxay sheegteen inay la dagaalamayaan cadow, laakiin waxay laynayaan shacabka ininka inay laynayaan. Kaba soo qaadoo kale, rag saaxiibada ee aabahood ayaa qaraxii maalinood ku dhaawacmay, oo walaashay Fuusiya u horeyso oo Axmed u horeeyo. Dadkii ku dhaawacmay aabayaashood waxay ahayn qaraxii maalinood ka dhacayay Xaawataako. Hadday marka Fuusiyo oo Wardhiigley degan ay ogtahay niman Al-Shabaaba oo guriga dariskooda ah aabahood ayaa hadda laguna ka jabay, laguna isbitaal u yaala, ma ahan marka inay qariyaan. Marka waxaan idin leeyahay Al-Shabaabka guryaha ku jira ha qarsanin. Hadda marka dagaalkii shacabka iyo dagaalkii Al-Shabaaba bilaabanaya. Marka waxay leynayaan waa ininka, waxay u socdaan waa ininka. Waa inaad dagaalantiin oo sheegtiin oo ciidamada ammaanka aad sheegtiin. Waxaan inii sheegayaa qofka Ilaahay aaminsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadaa qarax iyo maalinood ka dhacay, baabuurka barta uu ka dhacay dadaa fadhiyey, jirjiinka dadaa fadhiyey, waxna kuma gaarin, uura le carale kusoo duntay. Ilaahay dila ayaa dhinta. Waxaad aragteen nin aan soo dhigay ka sheekeynaya qaraxii lambar 4 oo sheegay gaariga ninka markuu la ordaay oo isagoo la orday meel ahayd gaarigan maxaa ka qaldan, oo haddana la ordu yiri, oo haddana yiri maxaa ninkan ka qaldan, oo markii dambe dhinacan usoo leexiyey oo soo bitiyey aan ka carru yiri, oo gaariga intuu meesha ku baakin oo ka dego carru yiri. Waa fahanteen oo maleyna anaa inii haya oo pagekayga meesha kore uu saaranya, Facebookayga meesha kore. Waad u jeedaa marka ninkan waxa uu leynayo oo qarax u wato oo baabi'inayo waa shacabkii Soomaaliyeed. Baabuur AMISOM uu ku gaadi lahaa warshadaha, gaari AMISOM uu marka joogo kula dagaalami lahaa, xaggaasuu la aadi lahaa. Waxay leynayaan waa ininka, maaha inaad guryaha ku haysatiin, ma ahan 24-ka saac ciidamo ma haysana inaad sheegtiin maaha. Soo sheega, waa badbaadaysaa. Maalin maalin ma waqtigaaga ma lagugu daray. Haddaad inaad gaartid 50 sano adoo wiil yaroo isheeg 19 jira, hadday kuu qoran tahay inaad 60 sano gaarto, waa gaaraysaa. Ilaaha kuu qoray. Qof bini aadana oo 30 xaban inay ku dhacdaa nool oo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo socdo oo jidadka socdo, ma ahan, ma ahan. Waa maasanta Axmed Jimcaalo. Meeshaan culamo ma joogto Xamare oo cabsoonayaan. Waxaan ka codsanayaa fiidoogaas la wadaagtiin asxaabtiin. Ma ahan in aad qariso Al-Shabaab dariskaaga ah. Maanta way soo dhammaatay Al-Shabaabkii la qarin jiray, way soo dhammaatay. Waa inaad sheegtiin hayadaha ammaanka. Waxaan ii ballan qaadayaa ciddii ii soo sheegta inaan qof bini aadan aan la ogeysiin doono. Aniga ii soo dir guriga xogta u yahay. Haddaba sida gurigan laygu soo sheegay qarax uu ka dhacay oo sawiradiisa lay soo diray oo dadka lagu qabtay dad darisa ii soo diray. Qof walba oo magaalada Muqdisho jooga waxaan ka codsanaya inuu ii soo sheego aniga oo qofkaas algabriga inaan dib dambe loo ogaanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan xataa su-aal lasoo weydiin doonin, su-aal xataa inaan lasoo weydiin doonin. Hadday dhicisooda xataa gurigaa ii soo sheegtay uu noqdo guri aysan Al-Shabaab deganayn oo aad ka shakiso, cid bini aadanoo dib kuusoo ogaanaysa inaysan jirin. Anaa isla markii xogta gudbinaya. Waxaana dareemaysaa anoo halkaygan jooga Inaan ciidamadaas howlgalka wada aniga aan la xiriiri doono oo adiga wax aad xiriiri aysan halkaas kaasoo yeeran. Haddaad cabsanaysid oo aad leedahay yaan u sheegaa guddoomiye, aniga ii soo sheeg, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugu dhaaranayaa inaan dib dambe lagu weydiinin oo cid su'aal ku weydiisa xataa aysan jirin. Waxaad arki doontaa ciqaabta ay mari doonaan. Waxaad arki doontaa inaan dib intii loo soo daayo aysan ku soo noqon gacan dambe. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan nimankaasi tii la qabto aadan noloshaada dib dambe xataa aad u arki doonin. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga sheergaraysin. Ninkii Al-Shabaab ka cabsoonay aniga ha ii soo sheego, gurigay degan yihiin aniga ha ii soo sheego, magaciisa iyo sawirkiisa ha ii soo sheego, anigaa la wadaagay cidda ay qusaydo. Ciddanba ku raadsanaysa ma jirto. Waktigii la cabsoon jiray waa dhammaatay. Naftaan maray leedahay ha cabsoon. Waxay leenayaan waa carruurteeni, waxay leenayaan waa dadkeeni, waxay leenayaan ay 24-ka sac rabaan inay baabi'iyaan waa shacabkeena. Ismaaciil Muusow, hadday dadku cabsoonayaan ay dowladdu ay u sheegeen, walaalow aniga hay soo sheegaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogaa sheergaraysiin. Waktigii Al-Shabaab la qarin jiray waa dhammaatay. Sida nimankan gurigan hadda loola wareego oo ciidamada dowladdu ay caawa gacanta ku hayaan gurigii qarax lagu diyaarinayay oo dadkiina xiran yihiin oo baaritaan uu ku socdo, oo sida hadda wiilkaasuu noo soo sheegay ay ka badan yihiin shan qofood, laakiin aniga xogta laysoo sheegay ay yihiin laba haweena. Ay dadku qaar oo hadda uu ninkan qorayay laba haweenka biskooladaa lagu qabtay. Gurigoodaas iyo noloshoodii dambe dib dambe ugu soo noqonayaan. Waxaad markhaati ka tihiin gurigii Xamar Jadiid ee 2014 laga Al-Shabaab ay deganaayeen oo dadka ay ka dili jireen Wardhiigley, inay hadda ay degan yihiin ciidan oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay lilaahi u leeyihiin oo qaateen oo gebi ahaanba ay shacbiisa deganayn. Waxaan marka inii sheegayaa in bini aadana la cabsoon. Waxay leenayaan wallaahi bilaahi tallaa waa ininka shacabkay leenayaan. Cid bini aadana maanta leenaysaa ma jirto. Saraakiisha dowladda meesha degan yihiin waa yaqaanin, xildhibaanada meesha degan yihiin waa yaqaanin, dowladda Soomaaliya meesha degan yihiin waa yaqaanin, AMISOM waa yaqaanin, gaalada meesha degan yihiin waa yaqaanin. Waxay u socdaan waa ininka. Sababaad maanta u qarisiin haba yaraatee ma jirto. Sababa aad u qarisiin haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay beri aduu ku dilaya ninkaas xalay bumbada ciidan ku tuuro warshadaha deganaa. Adigu maanta gurigu degan yaha waa ogtahay, laakiin beri aduu ku dilaya, walaashaa ayay dilayaan. Marka maxaad samaynaysaa? Ma baroranayn gabadhii hooyada ay jaamacadda ka bixinaysay oo maanta la rabay inay intay shaqo hesho cidda ay halkaasi ka bilowdo, haddii lagaa dilo soo siira ka bilaabi maysa. Sababaa u qarisid male ka dilaaya iyo ka guriga darigiis kula waa isku mid. Shacabka Soomaaliyeed waxaad tihiin cawaandi aan waxba garanayn. Qofka ku dilaya waa inaad iska qabataa. Maanta dowladda ku riixin, cidnaha ku riixin. Al-Shabaab dadka guryaha ku haysta ciqaab aysan weligood ka sheekeyna la marsiin doona. Soo sheega inta kun oo qofood ee laayeen. Wallahi anan bilaahi tallahi haddii 10 qofood yihiin inaan laga aabiyeelin waa la wada dilaa. 10 qofood hadday yihiin oo aabahood iyo hooyadood iyo intaas la dhaltay yihiin waa la baabi'inaya. Maxaa yeelay Al-Shabaab ay guryaha ku haystaan, kuwa maalin walba lambar 4 ku leynaya 20-ka qofood oo hantida ku baabi'inaya, kuwa guryaha ku haysta waa iyaga. Xaq maaha marka in la daayo. Waalidiinta Al-Shabaab ciyaalkooda ay ka tirsan yihiin intay goorgoor tahay hadda la isqore ee ka gudbiya inay wiilashiina Al-Shabaab yihiin, si qarsoodii xataa u gudbiya, si aad beri uga badbaadin hantidiina iyo guryihiina isa uga badbaadin. Dowladdaa raadsanaysa. Marka haddaad tiraahdo wiilkayga waa noocaas, sawirkiisa waa kaas, Al-Shabaab ka tirsan yahay, habeenna waa ii soo socdaa, habeenna ma soo socdo, ogaada la socda, haddaad tiraahdo waa badbaadaysaa adiga. Waxaan inii sheegaya shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya, 24-ka saac qarax soo socda ma sugi karno, qarax soo socda ma sugi karno. Ilaahay subxaana qaadira naga celin kara. Waana inaan isku duubni sameynaa. Meeshaan waa ujeedin, waxaad fiirsatiin male. Guddoomiye degmo inii shaqeynaya ma jirto, ciidamo degmooyinka in la shaqeynaya ma jirto. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa la rabaa inaad u istaagtiin, inaad u istaagtiin midnimadiina iyo badbaadintiina.
Waad dhimanaysiin maalin walba. Haddadaan maanta haddii galabtadan haddii qarax baawur la geliyo, 10 qofood, 30 qofoodaa naga dhimanaysa. Inaan maalin walba marka intii la yimaado meeshii la xaaqo oo dowladda hoose ay timaado, waxaad fiirisiin dushaa layna ka daawanaya, cid in rabta male. Dhiiggiina inuu dhammaado ayaa la fiirsanaya. Diida marka kuwa ina leynaya, diida kuwa hantidiina cunaya, diida. Maanta haddaad isku duubni sameydin, dalkan waa badbaadaya. Hooyooyinaa guryahooda ku haysta, wiilkoodii xabad ku soo dhacdaa gurigooda imaanaya, halkaanuu seexanaya, rag ka tirsanaa u shaqeynaya, daawooyin iyo meel uga keenaya, gurigaa lagu dhex daaweynaya, ilan isbitaal lama geen kare. Ciidamada ilan dowladda isbitaallada waa tagaan, waa booqdaan mugta. Hadday ciidan isdagaalaan oo ciidankaas ay qaar kamid a dhaawacmaan, saldhigyada dhan waa, isbitaallada dhan waa la baaraa. Hadda ka horaa loogu tegay kuwa dhaawaca, hanti la soo qaadaa lagu dilay meesha. Guryaha lagu hayaa marka, guryaha lagu hayaa maaha inaad fiirsatiin, ma ahan inaad mar walba daaqadda ka daawatiin. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara haba yaraato ama la fiirsan kara maaha. Waa la yaqaanaa guryahay degan yihiin, waa la yaqaanaa waxay leynayaan, waa la yaqaanaa. Ha cabsoonina, been maynii sheegay. Shacabka isku duubnidiisa ayaa dalka lagu badbaadi karaa. Ha fiirin madaxdan, ha fiirin ciidamadan, ha fiirin baahida hayso ciidamadan laftooda u cabsoonaya, ha fiirin. Waad u jeedaa ciidan la rabay inay intay habeenka markii la gaaraan qoryaha banaan kula soo ay qabtaan ayaa iyakii cabsoonaya oo daafac ku jira. Saldhigyadii degmooyinka bambooyin lagu tuura, waxaa ku tuuraya waa dhalinyara xaafadda degan oo Al-Shabaab. Ma jirto ciidan iyo maamul isku duubin oo amniga degmada wax ka qabanaya, ma jirto, oo intuu shacabku u yimaado dhahayo: "War shacabow, maxaan halkee wax ka sameynaa?" Oo odayaasha xaafadda waxaan ka codsanayaa, nimankan Al-Shabaabka aad guryaha ku haystiin keena oo aan idinka badbaadino oo dadka aan ka badbaadino. Soo sheega odaygii wiilkiisa soo sheegi waaye oo lagu ogaado inuu Al-Shabaab yahay, gurigana soo hoydo, waxaa lamid yahay wiilkiisuu lamid yahay. Maxaa yeelay daliilkii ka dhacay 2012kii ilaa 2019 degmooyinkan daliil ka dhacay wiilkiisaa ka dambeeyey. Waxaa imaan lahayd in cid walba ay gacanta taagto. Waxaad la mid noqonaysiin carruurtiini, xabsiyaa la wada tegaysiin, ciqaabtu maraa la maraysiin, hantidiina guryahana waa lala wareegi lahaa. Ma malaynayo aabe intuu yeelo dhihi doona wiilkayga Al-Shabaab ahaana guriga ugu haysanaa, ma dhici doonto. Dabacsanaanta maamuladay ka jirta, maamulka iyo saldhigga degmaday ka jirtaa, cid walba waa ogtahay. Dowladdaa laga rabaa marka, shacabkaa laga rabaa, aan dhihi shacabkaa laga rabaa inay kacaan marka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa inay kacaan oo ay sheegaan kuwa Al-Shabaabka xaafadda ku jira. War xataa ha sheeginne, taraqii baasin intaa qaatiin gurigay degayin ha lagu gubo. Yaa ina sheegay intii dhalinyarada xaafadda isku tagto, gurigaanay degan yihin miya? Ahaa, okay, balaayo noo maleegayan, iyakaan balaayo u maleeganaabano. Gurigay degan yihiin ayaa taraq iyo gaas lagu shubaya, albaabkan koraa looga xiraya, waa dhamaatay. Cid bini aadanoo loo qabsanayo loo soo xiraya habeeraarto ma jirto. Maxaa yeelay dowlad inay ka qabanaysa meeshaan ma joogto. Maamul degmooyin ee u diyaarsan isku xirka shacabka iyo dadka waalidka degmada degan in dadka laga wacyigeliyo in waxaanay Al-Shabaab sameynayan wax yihiin ma jirto. Wacyigelin gobolka Banaadirka ma jirto. Marka shacabka laga rabaa inay u istaagaan, shacabkaa laga rabaa inay u istaagaan midnimadooda, shacabkaa laga rabaa inay u istaagaan inay iska qabtaan kuwa dilaaya. Sababtoo anin aniga beri dilaay se u qarina ninkaan anuguba hadda idilaayay, maxaan dowladdaba la aadaa? Ninkaan anuguba idilaaba waa inaan sheegaa ama aan ku jihada. Midda igu dhow inaan tan rag saaxiibada qolka soo qaato, boosh soo qaato, aan meesha ugu tago waay, aan ku laayo, aan ku siiyo, sababtoo anna saasuu idil laha. Wax aad u qarsatiin haba yaraatee totally ma jirto. Canshuurtiinaa la rabaa in la cuno, xoolihiinaa la rabaa in la qaato. Waxaad arkaysaa ciidan imaanayo dadka canshuur xoog ugu qaadayo oo dhahay dowladda ka soconnaa. Cabaar ka bacdi waxaa imaanaya ciidan dharkii dowladda wato oo tuuga, Shaatigii dowladdaa la soo gashtay. Markaasuu leeyahay canshuurta kale, canshuurta waa baxay, xir habartaa was dukaankaagaa laga xiraa, meelaa u dacwootid ma jirto. Maamulka degmada markaa timaadid waxaa leeyahay anaka arrintaas wax ka qabeen, qutuduruurigaaga maanta waa ku dhaafay, nafsadaada khataraa gelisay, waxaa laga yaabaa inuu baas kugu shubro ninkaas. Marka waxaa laga rabaa dadka canshuurta qaadaya inay shacabka ammaankooda sugaan. War hal guddoomiye ma jirtaan ku dhahay, iga dhegeysta, hal guddoomiye oo guddoomiye hore Wardhiigle Deeqa Cabdiqaadir iyo Jacfarkii guddoomiyaha Howlwadaag iyo Axmed Daacigii Dharkeyn la haystay, wax lamida haba yaraatee ma jirto. Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho u degan towsanis awood ku leh, suuq xoolaha degan ayaa degmooyinka la nadiifinaya. Markaasaa dadku heer waxay gaareen dharka inay banaanka ku urtaan. Yaa soo sheegay noqotay, yaa qof Al-Shabaab soo sheegay. Heer waxay noqotay ay ka dhex bilaabatay degmadii Al-Shabaab bis. Dowladda Soomaaliya shaqo kuma leh. Ciidamo NISA oo tuur yaro u wato oo xaafadaha wareegi jiray oo kuwa Al-Shabaab aruurin jiray waa jira, oo kuwa biskoolada ay isdagaali jireen waddooyinka iskaga horima. Laakiin xaafaddaa waxay tiri qof Al-Shabaab xaafadda degan hala soo sheego, ama qof burcada oo dadka dhacaya. Intaasoo burcadaa la dilay, intaasoo tuugaa dadka dhacayaa la dilay. Waxay noqotay nabad. Waa 2014 inta may ku taalla. Maanta 2019 aan joogno, 2019 aan joogno, amniga gobolka Banaadir waa zero. Gobolka Banaadir waa zero. Nalalkii uu Tarsan furay, bal Ilaahan kugu dhaariyay, bal fiiri. Aniga Tarsan iyo Yariisow iyo kaa isku qabiila shaqo kuma liya. Aniga isku qabiilna mani, maca iyadii maca aabahe maahay. Dadku qaar inay bartaan la rabaa mugta. War ani qof markaan aan ammaanayo, Farmaajo markaan aan ammaanayay, 6dii bilood aan arkaan ku ammaanayay. Markuu madaxweyne Ilaahay aan uga baryaa inuu noqdo, isagaa Ilaahay wuxuu ugu dhaartay, isagaa Ilaahay weydiina. Laakiin aniga intaan ku doortay intaas eed. Tarsan waa ninkii hindisay traffic light in laami in traffic light la shido. Traffic light in la shido iska dhaafe, traffic light in la shido iska dhaafe. Nalalkii oo shiday oo cadceedda loogu talagalay maaha nalal intii batir lagu xidhaa leeyahay dowladda hoose lacag bixinayso shidaal lagu shubayo maaha. Waa cadceedda aa gebi ahaantoodba dami. Magaalada Muqdisho waa suuq xoolaha, nalala lagu wada xiray, iftiinaya. Shaqaa socotay, dadku xilalkahaya waa shaqayn jireen, laakiin hadda kuwa xilalkahaya waxaa loogu dhiibay qofkan. Qofkii maanta xil loo magacaabo, taliyaha gobolka Banaadir maanta haddii la magacaabo, uma diyaarsana in uu yidhahdo tallaabadaasaan qaadayaayo ciidan meesha ugu badan aan raba inaan ka howlgalo waa degmooyin gobolka Banaadir oo aan kula xisaabtami doono guddoomiyaasha iyo saldhigyada. Ma dhahayo hoteelu degaa, hoteelku degi lahaa ku fakri laha, meeqaa lacag kusoo gelaysa intaas, kuwa kale xaggee kaa soo gelayaan, kuwaaba ku shaqaystaba inay nimanka Al-Shabaabka diismadooda lacag ku qaataan. Ma ogda adiga, annaka waa ognahay, laakiin waxaan idin ka codsanayaa inaad videogaas dadka la wadaagtiin. Qarax soo socda waxaa laga soo diyaarinayaa degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa dayacan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan arki jirnay degmooyin raashin laga bixinayo. Bal fiir, Ilahan kugu dhaariyay, degmooyinka raashina laga bixin jiray, degmooyinka raashina laga bixin jiray. Maaha hay'ad kama hadlaya, maamulka degmada bixin jiray, raashinaa laga bixin jiray. Buushashka degmooyinka bacyaa loo keeni jiray, dadka degan dhakhaatiiraa loo diri jiray oo daaweyn jiray, agoonta degmada degan raashinaa loo geyn jiray, iskuul macalimiin firiye lacagaa lagu bixin jiray. Intaas waa ay haysaa mao degmada waxay degmada waa la isku dagaali jiray in guddoomiye dhalinyaro laga noqdo. Guddoomiye dhalinyarada yaa cod loo qaadaya, midaa ku soo baxaya, waxaa la magacaabaya guddoomiyaha dhalinyarada, kusii xigeen, kusii xigeen, saddex loo magacaabaya oo gabar ay ku jirto. Kulli lacaga loo wada qoray oo wada shaqaynaya. Degmadii waxay leedahay ubax dhalinyaray leedahay, degmadii waxay leedahay ubax fanaaniinay leedahay, degmadii waxay leedahay ubax hidiya dhaqankay leedahay, urur haweenay leedahay. Degmadii waa buuxi jirta, waa loo soo shaqo tegi jirta. Guddoomiyaha wuxuu ahaan jiray nin gacan furan oo dadka masaakiinta u dirmada. Kuwa dad masaakiina dhahaya albaabkaa laga celiyay ayaa soo baxay oo qurbaha ka wada tegay oo raba inay lacagta canshuurta dadkan laga qaado ay u dirsadaan Yurubta. Waa mahadsan tahay. Waqtigii Sheekh Shariif ayay ahayd, Maxamed Bashiir tankiyo. Marka waxaan ka codsanayaa xaqiiqada jirtaa noocaas. Degmo walba marka waa isku xirnaan jirta dhalinyaro. Markii degmada ay ka wada shaqeeyaan 30 dhalinyaraa, 30-kaas dhalinyaro waxay la shaqayn jireen ciidanka ammaanka, waxay sheegi jireen kuwa Al-Shabaabka xaafadda degan. Maantana ma jirtaba, gebi ahaanba maanta maba jirtaba. Wax dhalinyaraha degmada aniga ku dhashay ka soo qaad, degmada aniga ku dhashay, anigii degmada ku dhashay ayaan intaan dalkaygii tegey oo aan dadka masaakiinta caawiyey oo guryo aan u dhisay oo buushash kuwa deganaa baca u geeyey oo raashin aan u geeyey, ayaan waxaa iri qof walba oo xanuunsan dhakhtaraan geenaya. Markaasaa maamulkii degmada inuu aniga soo raadiyo iska dhaaf waayahan jaba xataa oo yidhaha shaqadan meeshan ka haddii sharax baan kugu dhufanaa, ka tag degmada. Markaasaan waxaan isweydiiyey, war waxun ma samaynaysidii, amni darrana ma wadide, qofkan muxuu rabaa? Markaan odayaashii la sheekaystay maamulka degmada, waxay yidhahdeen qofkan ma rababa wax degmadan ka dhaqdhaqaaqayo. Bashiir Jesto taliya oo kuu taaganahay oo kuwaan saraakiisha ciidamada aan rabo inaan xogta la wadaago. Waa mahadsantaha Bashiirow, haddaa soo gashay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego cid walba oo taqaana Al-Shabaab oo ka cabsoonaysa inay dowladda ciday u sheegtay aysan jirin, aniga haysoo sheegaan. Waa mahadsantaha Bashiir, tankiyo. Anaa la wadaagaya saraakiisha amniga aan aqaano, anaa la wadaagaya qofkii ii soo dira xog ku saabsan Al-Shabaab, gurigay degan yihiin rag Al-Shabaab ha ii soo diraan, anaa la wadaagaya. Cid qof dambe oo soo weydiinaya inaysan jirin. Aniga Ismaaciil ahaan ii soo dir, mau sheegayo cid ii soo sheegtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa diraya, anaa dhahaya gurigaas hala baaro, sawirkaa ninkaas hala soo qabto, anaa dhahaya ka cabsoon adiga. Way fahantaa umalaynaya. Shacabkii gobolka Banaadir deganaa waad inaad u istaagtiin, inaad isdaafacdiin. Al-Shabaab waxay u soo jeesteen inay laayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabkaa la rabaa inay isdaafacaan. Al-Shabaab dowlad layn maayaan, ciidanna uma socdaan. Way ogyihiin inaysan caano ka horreyn. Nin qori wata haddaa adoo biskoolad wata aadid, waa ninkii la dilo waay. Ragnimay u baahanta. Waa mahadsan tahay. Marka runta jirtaa waxay tahay in la keenay guddoomiyayaal qurbaha ka wada tegey. Aniga weligay kuma dhiiran inaan guddoomiye degma noqdo. Deeqaa joogtay, waa la shaqayn jiray. Deeqa waxay garab igu siinaysay wax walba oo degmadan laga qabanayo nadaafadeeda. Waxay garab igu siinaysay inayn degmadan ay tiraahdo Ismaaciil ka shaqee, Ismaaciil wax walba aad rabto degmadan ka qabo, Ismaaciil dhalinyarada dhiirigeli, Ismaaciil dhalinyarada la shaqee, hala soo sheego kuwa Al-Shabaabka, kuwa amni darada soo sheegay. Ciidanka taliyaha saldhiga u sareeya ee taliyaha amniga ee degmada Wardhigley taleefonkiisa hays 9 saac oo habeenimo haddaa ilaado soo kac, horuu ka soo kici jira. Ani maa xukumay markuu iisoo kacay may waxaa naga wada dhexaysa wada shaqayn aniga isaga, ilan cadow hal cadow aan leenahay, hal cadow aan leenahay. Waxaa naga wada dhexaysay inaan hal meel ka soo wada jeesan oo anigaas la dagaalno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad u jeediin dad xoolihiina cunayaa yimid gobolkii Banaadir. Ma laga rabo dhaqdhaqaaq gobolkii Banaadir, nadaafad daro. Bal fiiri, Ilaahan ku dhaariyey, Via Roma, Via Roma guddoomiyihii ugu horreeyey Xamarweyne ayaa nadaafad ka bilaabay. Guddoomiyaha degmada Xamarweynaha wuxuu qarash ku bixiyaa in maalin walba qashin lagu soo daadiyo meeshaas. Maxaa yeelay raalli kama noqonayay in qashin meelaan ka qaaday dib loogu soo shubo. 2014 waa Sheekh Shariif daya ilaa hadda up to now dan qashinkii meeshii laga qaadaya ilaa hadda laga qaadaya. Qashinkii meeshii laga qaadi jiray ayaa ilaa hadda laga qaadaya. Soo mashaariic maa marka? Soo mashaariic lama rabo in waqtiga lagu lumiyo. Saa ilan shaqo kale la qabto lama hayo. Shaqo kale uu qabto haba yaraatee male. Shaqadii la rabay oo gobolka degmada laga rabay in laga qabto anaa inii sheegay. Gobolka Banaadirna way ku qoran tahay buuggiisa shaqada guddoomiyaha. Waxaa waaye subaxdii markuu yimaado inuu marka ugu koowaad amniga xalay degmada waxa ku soo kordhay iyo waxa ka nusqaamay in la isweydiiyo. Yaa xalay waxa dad maa la qabtay, howlgal maa la sameeyey, ma dhibaataa dhacday, ma qofaa la dilay? Inuu marka hore xogtaas ciidanka amniga markuu subaxdii soo kalo uu kala kulmo. Amniga waxay dhaheen shaqo fiicanaan qabanay, kuwa burcadaan qabanay, waa gudbinay, waa mahadsantiin, tiguu ka siinaya, salaan u taagaya oo leeyahay shaqadiina wata, waan ku dhiirigelinaya. Wax kale ma u baahan tihiin? Haddaad ciidan u baahan tihiin ii sheega. Caawa Taliya, waxaan rabnaa caawa inaan howlgal sameyno noocaas noocaas ayay saddex Cabdibilaa inii diyaariyey, waqtigaas saacadda qabta shaqeey. Waa shaqadaas, waa lagu kala tegey. Maxaa haray? Ii sheeg, maxaa la dhahaa, shaqadii ururka bulshada, guddoomiyihii ururka, guddoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha bulshada ayaa la weydiinaya, leeyahay arrimihii bulshada ka waran, maxaa soo kordhay, mashaariic maxaa haysaa, ka waran dadkii xanuunsanaa oo buushashka deganaa. Xogta noocaasa ilaa uu markaas u suur galo ilaa 9 saac oo galabtiiya, 4ta galabnimo inuu degmada joogo waay, 8da subaxnimo intuu yimaado. Laakiin waxay yimaadaan 1dii duhurnimo, isla 1dii duhurnimona waa ka tagaan. Markay salaada aadaan ma soo noqdaan. Waxay diidayaan in degmada loogu yimaado dad shaxaadaya. Waxay ka cararaan waa intaas. Marka realityga inii sheegaya, shacabka haddaysan isku duubnin la same ay la imaan, xaqiinana saasaa loo cunayaa. 24ka saac ninaa taqaani cawanaa la dilaya, hebelaa la dilayaa, waxaa la dilayaa oday kalaa la dilayaa, odayga masaajidkaa la dilayaa, macallin hebelaa la dilaya. Maxaa ku har marka? Aabbaha in beri la dilo waay. Marka maxaad sugaysaa? Waad inaad raggan degmada kula degan Al-Shabaabka iska dhiciso. At least haddaad awood haynin, xataa la wadaag ciidanka meesha degan sida ciidankaas iyagu isku daafacaan, ilan iyaku dilaya. Waxba adiga ku falina. War nimankaas Al-Shabaabaa arkay, niman yo meesha dhibaata ka haystaan, waxaa laga qabta dhe, iskana tag adoo waxba ku rabin xataa. Gobolkii Banaadir waa dayacan yahay, gobolkii Banaadir waa dayacan yahay, amni darro u dayacan yahay, nadaafad darro u dayacan yahay, bilicdoo sii dhimanayso u dayacan yahay, amnigii faraha kasii baxay u dayacan yahay. Dadka masaakiinta 24ka sac baahida ugu dhimanaya ama shuban biyoodka ama dabeelaha ay dilayaan ayaa oo ugu badan yahay. Gobolkii Banaadir oo 2019 aan maanta sugayay ra-iisul wasaare, madaxweyne yidhaahda intuu shacabka soo ag istaago. Shacabka degmooyinka waxaan leeyahay, intii darjihii Daason la iskugu keeno, waa ra-iisul wasaarihii dalka oo meesha banaanbaxa dadka iskugu keeno, yidhah dadka shacabka, guddoomiyaasha degmooyinka waxaan ka codsanaya shacabka degmooyinka meesha la iskugu keeno, arrinaan rabaa inaan kala hadlo. Waxaan weydiinayaa gacantaa taagan degmo degmo walba, aawey nalalkiina? Ma shidnaayan xalay? Nalal hebel ma shidnaa? In la kontaroolo oo ra-iisul wasaaraha yidhahda nal degsan ma yeeli karo, laami qashin yaal ma yeeleemi karo. Waddada madaxweynaha Soomaaliya uu maro, Xamarweyne ilaa Xamarjajab intuu dhexaysa, qashinaa yaal every day waay, every dayna waa la hagaajiyaa. Xagguu ka yimaadaa qashinkan? Miyaysan ahayn dadka in la yidhaahdo? Waa mahadsan tahay Falastiin. Qofkii maanta qashinkaas la yidhahdo ha ku soo shubi, beri ma kusoo shubi lahayn? Miyaysan ahayn? Qofka waxaa la rabaa in la yidhaahdo meel cayiman qashinka degmooyinka wax walba guddoomiye leedahay, wax walba. Xataa fiiri, ma lagu dhahayo, bal fiiri, guddoomiyaha degmada ha tago degmooyinka o dhan maaha. Guddoomiyaha shan waax oo degmada hadday tahay, shan guddoomiye waaxyaday leedahay. Nin walba intuu wuxuu leeyahay waaxdaada qashinka oo kusoo batay, haddaadan shaqaynayn xilka halkaan iska dhig. Cidda qashinka meesha ku shubaysa meelay leedahay, meesha ha geyso. Maanta waa hebelan kugu hagaajina, adaa maanta iska leh, waa kuwan cagacagafka shaqayso, qashinka xaaq. Laakiin bish soo socota haddaan qashin ku arko, adaa u maqan. Waxaan waa mashaariic isagaa raalli kaa in lagu soo shubo. Xamar Weyne 24ka sac fiyo Rooma qashina laga qaada 24ka sac. Wardhiigley ka soo bilow Xariiryaale ilaa ku tag iskooska Holwadaag, qashina buuxa. Nalalkii waa dansan yihiin. Shalay iyadoo nalalka ay shidan yihiin ayaa bilicda xataa dadku waxay samayn jireen laamiyadii, waxay ku abuuri jireen ubax. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabay, xogta aan inii sheegaya waa intaas. Maamulkii fiiri, waxaa liga mataqaanaa taliyaha, ninka askariga taliyihiis hadduu isku shaqaynayn wax ma qaban karo. Taliyihii hadduu fadhiid yahay, askariga ma shaqaynayo, askariga quntuduruyu raadsana. Laakiin taliyahan hadduu 24ka saac ciidanka amniga ku dhiirigelinayo Oo ciidanka leeya, war ininkoo baahan xataa amniga nimankaan anakeena laynaya, aan amnigeena qabsano, dalkan sidaan waa ka baxaya, dhaqaalo waa la helayaa. Taliyaha degmada isagaa dhaqaalo abuursan kara, oo wallaahi oo bilaahi oo tol aan ayn dhaaranaya. Qaraxii Aasiyey abaay waa ka warramay, isagaana usoo galay meesha. Shan qofoodaa loo soo xiray siday dadka ii sheegeen. Dad kale oo lifeka ku jira oo Howlwadaag degan waxay sheegeen in 11 qofood ay xiran yihiin, laakiin shan qofood aniga laysoo sheegay oo laba haween ay tahay, saddexna ay rag yihiin ayaa u xiran. Gurigiina ciidamada ayaa la wareegay. Marka waxaan ka codsanayaa, wax walba inii sheegayo waa xaqiiqo jirta, wax walba inii sheegayo waa xaqiiqo jirta. Gobolkii Banaadir marka sheekada inii wadaa, guddoomiyaha degmada fiiriya, degmada waxay bixisaa canshuur, canshuuray bixisaa. Shacabka degmada waxay diyaar u yihiin, shacabka degmooyinka degan waxay diyaar u yihiin lacagtii lagu nadiifin lahaa degmada inay bixiyaan. Waxay diyaar u yihiin amniga lacagta lagu qabanaya inay bixiyaan, diyaar u yihiin, oo tii canshuurta ay dheer tahay. Shacabka gobolka Banaadir waa noocaas, laakiin cid bini aadan oo ku shaqaysta ma leh. Jacfar iyo Deeqo maysan haysan guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Tarsan markii ay degmooyinka nadiifinayeen. Waxaan bixinay 100 100 dollar aan xaafad walba ka qaadan ayaa lagu nadiifinayay waddooyinka, guryihii sharci la-aanta dhan dhulkaa dhignay. Annakaa samaysanay oo gacanteena ku samaynay, annakaa samaysanay oo gacanteena ku sameynay degmada Wardhigley quruxda ee lahayd. Maantana dib ayay ugu soo noqotay. Guryihii qaar waa la dhisay, jidadkii jiingadaa laga hor dhistay, dukaanadii waddooyinka lagu soo celiyey, qashinkii dibaa loogu soo celiyey. Thank you Bashiir, waa mahadsan tahay. Marka shacabku iyo kaa diyaar la ah, shacabka gobolka Banaadir iyo kaa diyaar la ah, laakiin meeshaan lama keenin dad dadkiisa jecel ama dalkooda jecel. Dadka xilalka loo wada dhiibay dhan waxay og yihiin in xilkan laga qaadayo saddexda lixda bilood ama sanadka ay joogaan ay rabaan inay ka shaqaystaan ee at least xataa hal villa ka dhistaan. Dad noocaasaa la keenaa, laakiin lama keeno qof dowladnimada raba inuu dalka gaarsiiyo. Iskuulaadka xataa guddoomiyaha la rabaa inuu tago iskuulaadka, maha dowladda inay tagto, ra-iisul wasaare Kheyre inuu tago, madaxweynaha inuu tago maha, wasiirka waxbarashada inuu tago maha. Guddoomiyaha degmada la rabaa inuu tago subax walba iskuulada, uu yidhahdaye iskuulaadka dhalinyarada wareysto, uu yidhahdo macalimiintu waa mahadsantihiin, macalimiintu waa mahadsantihiin, wax yar isiiya jaanis, xafiisyadiina gala, shacabkaan rabaa inaan la hadlo. Dhalinyarada uu yidhahdo waxa layna baro maxay yihiin, waxa layna baro maxay yihiin, waxaas iyo waxaas ayaa aw casharadiina buwaagtiina keena, la fiiriyo wax ardada loo dhigayo. Ardada in aan ka caawino in TV lagu dhejiyo oo hal mar xataa cashirka looga dhigo, in la baro dhaqankii, in la baro heesihii wadaninimada, in dowladnimada la baro, in calankii heesta la baro. Waxaad arkaysaa qof weyn oo qaangaaray oo calanka heesta aan aqoon xataa, oo aan xataa wixii dib loo soo maray in dalkeenna uu cadow Etoobiya u tahay, in awoyaasheen ay laayeen, in dhaqaalaheenna, in ubaxii sida lama barin dadkeena. Waa mahadsan tahay Saalax. Marka waxaan leeyahay, ninaa wuxuu ku leeyahay, war aniga haddii xil lee magacaabi lahaa, ra-iisul wasaare madaxweynaha yiriiso xataa mala kulmi lahayn, uma baahnaan lahayn. Shacabka degmada degan ayaan juhd iyo waqti ku bixin lahaa. Magaca shacabkaa kuu yeera. Guddoomiyaashii hore ee 2014 iyo wixii ka dambeeyey o dhan, 2014 markuu dalka noocaas ah ayaa ficnaa. Maxaa yeeley waxay ogaayeen shacabka rabitaankooda ayay ogaayeen, shacabka rabitaankooda ayay ogaayeen. Shacabka ciddii intay u tagta tiraahda, war degmada Wardhiigley meeqo hoteelay leedahay, meeqo suuqay leedahay, ciidamo amnigaan sameynaa oo shaqo kale aanan lahayn oo amniga lacagtooda degmada uga keenaa. Waa ciidan dowladda, laakiin mushaaraan siinaa, waa shaqaynayaan, 200 200 oo dollar ay qaadanayaan. Wallahi billahi tallahi, degmo walba ku dayan lahayd, degmo walba maamulkeeda waa gaarsiin lahaa, amniga faraha laga bixin lahaa, shaqaan u yeeli lahaa, shaqaan u yeeli lahaa. Ciidanka degmooyinka xaafadda intaan tagaa dhihi lahaa, war $1, guri walba $1 baan ka weynaa, guri walba $1. Dadkaan waxba haysan maaha, dadka caadiga $1 keena, akoonkaas ku shubo. Waa la wada aruurinaya lacagta, akoonkaasa lagu shuba, bil walba waa la siinaa. Marka bil walbana waa la aruurinaya lacagtaas, dadaa loo xil saaraya. Waxaa loogu shaqeynayaa nadaafadda, waxaa loogu shaqeynayaa amniga, waxaa loogu shaqeynayaa in dadka MCH loo furo caafimaad, in daawooyin la keeno.
In dhalinyarada xataa wax bartay oo jaamacadaha dhameeyey shaqa loo abuuraya, kuwa caafimaadka bartay, kuwa raba inay injineer degmada keliya shaqo ugu filanba, kuwa degmooyinka dhisaya, xataa degmooyinka cid kale ma dhisaya, xataa dadka injineerada bartay, dhalinyarada degmadaa dhisaya. Maxaa yeelay dadka noocaasa ayaa degmadii loo dhiibay. War xaggee lagu arkay guddoomiye ka cararaya dhalinyaradii? Waxaan markhaati ah oo aan joogay oo dhalinyaradii degmada loo diiday xataa inay degmadoodii ay maamushaan. Waxaa la rabaa in degmada la yidhaahdo shacabka degan intaa iskugu wada yeero, odayaashooda iyo carruurtooda aan iskugu yeero, aa iraahdo dhalinyarada degmada iyo odayaasha iyo haweenka waxaan ka codsanaya wiilkii dhalinyaraha oo guursanaya, anoo guddoomiyihii degmada ah waxaan garab ku siinaya inaan taakuleeyo, waxaan garab ku siinayaa in hoolkan degmada uu ku dhigto arooska, in fanaaniin firiya un keenaya, dhalinyarada musubaraalka loo dhisaya, way kula shaqaynayaan, adiga iyakaa xogta kuu keenaya. Markaa waxaasoo dhan u samayso, markaa koob u qabato, markaa barnaamijyo u qabato, markaa degmada wax walba ay rabaan ugu samayso, dhalinyarada degmada waa kula shaqaynayaan. Dhalinyaraa qoranaya, adaa qoranaya, dhalinyaro dhar cadaa qoranaya, lacagaa siinaya, waa kugu dayanay. Marka degmadan haddii laga sameeyo, Wardhiigley waa sameynay, Hodan waa sameynay, Waaberi waa sameynay, Xamar Jajab waa sameynay, Boondheer waa sameynay, waa kugu dayanaya. Dalka dhan amniyu noqonaa marka. Laakiin looma diyaarsana. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa 2 o'clock gobolka yimaada kana tagay. Cid loo yeerayo oo lagula xisaabtamayo dhibaatada amniga ka jirta ma jirto. Qaraxa xalay guri lagu diyaariyey, wax maamulka Howlwadaaga wax laga weydiiye ma jirto. Guddoomiyaha degmada Howlwadaaga dil loo xilka dhiib, habartaa siilkeedu leeyahy guddoomiyaha gobolka Banaadir waa yidhi hadda ka hor. Halkaas waa Xamar. Marka waxay noqonayn in mooryaanimadii dib loogu noqdo. War shacabka lagu idmaday haddaad waxba u qabanayn, in lagu yidhahdo xilkas ka dhigma, adina iska tagtaa lagaa rabaa. Cabdikariin Guuleed oo haysta madaxweyne ay saaxiiba yihiin, oo haysta dhaqaalihii ugu badnaa dalka, xilkii ugu fiicnaa la siiyey, ayaa maalin cad gacanta taagay oo yidhi aniga amniga qaraxyadii tirada ka bateen, shacabka Soomaaliyeed cafisaan weydiisanaya. No way, no way, wax la aqbali karo maaha. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hore aan kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo Maraykan intu ku noqdo oo carruurtiisa la soo joogi lahaa 3 bilood 4 bilood dalku ka maqnaan lahaa, waa seexan lahaa. Haddii la keeni lahaa dad lagu shaqeeya la keeni lahaa, isla xisaabtan hadduu imaan lahaa. Dhiigga shacabka Soomaaliyeed cid bini aadana oo iska wax iska weydiisa ma jirto. Dhiiggii meel iska dhig, amnigii dalka faraha ka baxaya cid wax iska weydiisa male. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, saraakiisha amniga intay fadhiisteen ma dhihin war manaxaa xal noo ah, maysa dhihin. Waxaa muuqata marka, waxaa muuqata 2 sana hartee, labada sana hartee aan qoyno. 2 sano mucaaradaa na wareershay, taabidaa na wareershay, guddoomiyihii gobolka baarlamaanka na wareershay, xildhibaano xunaa na wareershay. Labadan sano aan bal wixii aan doorasho ku imaan lahayn oo dambe iyo wixii aan samaysan lahayn. Waxaan u sheegayaa, fariin u farayaa qof ummad Soomaaliyeed xoolaheeda cunay, wallahi adduunya aakhira inaad nagaadeen, adduunya aakhiraba ma nagaanaysid. Adduun iyo waxa maalin walba suuqaas Bakaaraha guba ma taqaanin, waa daawo dhacday si dadka loogu keenayay, daawo dhacday. War baristimol ayaa car laga soo bixinaya qofka laleeyahay liq adoodan furin. Dhakhaatiirta farmashiyaa tegaysaa, wuxuu kuu qorayaa baristimol, baalka maxaa lahay, brisilin oo dhexda laga furayo, wuxuu ku leeyahay toos liq. Haddaa furtid carraa ka soo daadanaysa. Bur dhacay ayaa tikada laga soo dejinaya, ayaa tikada baqaar ku yaal lagu qorxeynaya. Goormuu dhacay? Ilahi waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Shacabka Soomaalida dhibaatada loo gaarsiinayo, cidda u gaarsiinaysana Ilaahay subxaana qaadir maalinta aakhira la xisaabtami doona iyo adduunyadaba. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha fiirsanina nimankan ini dilaya, cid inii maqan male. Ha sugin taliyahan saldhigga, ha sugin guddoomiyahan degmada, is ilaali oo nimankan Al-Shabaabka dariskaaga ha sheeg, ha u sheegin kuwaan degmada xataa. Bax ciidanka NISA meesha degiin waa aragtay, ama ciidan kale ee baalkii amniga waa aragtay, tag oto oto tag, waxaad tirahdaa waxaas iyo waxaasaan soo arkay. Dalkan waa faraha laga qaaday.
Labada sane ee soo socota. Hadda ka hor waa in yidhi qaraxyaa magaalada ka buuxa, waa kii ka dhacay lambar 4, haddana waa inii sheegay. Waa kii ka dhacay Muqdisho Mall, haddana waa inii sheegay. Wuxuu ka dhacay lambar 4, haddana waa inii sheegay. Xalay oo ugu dambeysa gurigii lagu diyaarinaya uu ka qarxay. Kuwa ka badan ayaa guryaha lagu diyaarinaya, garaasho ayaa kuwa waaweyn laga soo dhex wadaa. Waxaan inii sheegayaa oo aan hadda ininko dhaaranaya, in hortiina ku dhaaranaya, guddoomiyayaasha degmooyinka qaar ka mid a, siiba aniga degmadan ku dhashay, haddii la weydiiyo la yidhaahdo degmadan meeqa garaasha ku taalla, ma yaqaano, uma tiro koobna xataa. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan ii sheegayaa oo aan rabaa inaan inii sheego, guryahan qaraxyada lagu diyaarinayo waxa lagu leynayo waa annaka, waxa loo wado waa annaka, waxa lagu baabi'inayo waa annaka. Iska qabta shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye aan aqoon inta laamood ama guddoomiye aan aqoon degmadan waxay caan ku tahay, guddoomiye aan aqoon meelaha ugu waaweyn ee degmadani ku taalo, guddoomiye aan aqoon garaashada degmooyinka ku yaal, guddoomiye aan aqoon iskuullada degmooyinka ku yaal ayaa degmooyinka gobolka Banaadir maamulaya xil looga dhiibay. Cid kula xisaabtamansa male, cid su-aal ka weydiinaysa male. War hore aynu kugu sheegay, qaraxaan kama imaanaya meel kale. Ciidamada ammaanka iskoysyada waa joogaan, ha soo daayaanka ka yimaada waa la sheegaya. Ciidamadii ka dambeeyey ayaa sheegaya oo meel walba jagboonti ayaa gaarigaas caasiga ee noocaasa ee soo gudbay jagbontiyada ee maanta ku qarxay Soobe, ciidamadaa sheegaya waxaa leeyahay Afgooyu ka yimid. Taas waxaa lagula xisaabtamaya waa nadalkiis. Dowladda ayaa raalli keenay in amnigan la qabto oo dadkana baabi'inaysa, waa taas gooni waay, sharci aan u yeelana. Laakiin midkaan lagu diyaarinayo waa mahadsantahay Cabdi. Kuwaan lagu diyaarinaya garaashada magaalada Muqdisho degan, garaashada magaalada Muqdisho kuwaan lagu diyaarinayo ayaa la rabaa in aan iska qabanno. Kuwaasaa la rabaa in annaga ka hortagno, kuwaasaa la rabaa inaan fashilino. Maxaa yeelay guddoomiyaha kuu jooga waa noocaas, guddoomiyaha kuu jooga waa noocaas. Ma yaqaano iskuulaadka degmooyinka, ma yaqaano agoonta degmada. War fiiri, waa waxa beri lagu weydiinayo. Agoonta degmada degan waa tirkoob koowaad oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa hayay 280 agoona ayaan degmada Wardhiigley waxaan ugu keenay raashin iyo iid oo guddoomiye Deeqay joogto, markhaati oo hadda la weydii karaa oo nool. Maalin dhan aan intaan aruurinay 280 agoona oo degmada Wardhiigley degan, aan intii ugu yareed oo aan xataa juud iyo kusoo aruurinayn oo inta aan waxba haysan aan iid iyo raashin ku siinay. Waa 2014 TV-ga qaranka taalla. Maanta oo dadkii qaraxyo dhameeyeen, oo dadkii odayaashii xanuunsanaa ay dhinteen, oo hooyadii ilmaha buush ku weysay ay dhimatay, maantana ay kasii bateen, cid bini aadan oo tirkoob degmada taalla ma jirto oo la weydiinaya degmada anigu ku dhashay waay. Degmooyin kale iska dhaafaaday. Xarunta degmada Wardhiigle ay ka kooban tahay iska dhaaf wixii xaafadaheenaas annaka oo Laami Mareexaan iyo Carawidka iyo maxaa la dhahay masaajidkii Orfane iyo iska dhaaf noocyadaas. Xarunta degmaday ku taallo oo Cabdiliya Cawreere iyo intay ka kooban tahay keliya ee madaxtooyada u dhow, garaashada ku yaalla xataa maamulka degmada ma yaqaanaan. Waa waxa 24-ka saac la is weydiiyey. Dadaa waxay leeyihiin war gurigan oo nimankan goormay soo degeen? Waaba degan yihiin sanad ku dhawaad, waana Al-Shabaab. Waxay ahaayeen dadka xaafad dadka dilay. Waxaan goobjoog ahaa oo markhaati ka ahaa guri Xamarjiid ku yaalo aniga Deeqa aan tagnay, inaan ugu tagnay in inta guriga laga kareeyey ay sanad meeshaas ay dadku dhibaato ugu hayeen. Aa lagu soo qabtay nimankii Al-Shabaabka ee deganaa ee guriga ilaa hadda ay ciidan degan yihiin. Marka waa mahadsan tahay. Marka dadka noocaas ayaa dalkii jooga. Marka dadku waxay leeyihin madaxweynaha maxaa loo dhaliilayaa? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhaliilayaa maaha in la ceynayo, in la ridayo maaha. Waxaa loo dhaliilayaa noocyadaas ayay dalka keensadeen.
Waxay keeneen taliye booliis oo waxba qabanayn, taliye gobolka Banaadir waxba qabanayn, taliyihii nabad sugidda maba leh, taliyihii NISA lama magacaabinba. Haddaa waxaa leeyahy nin Puntland laga keenaya ayaa la magacaabaya taliyihii NISA. Maafir waa xilka u sareeya dalka. NISA waa amniga dalka. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo xarumaha ugu waaweyn ee cadowga ay leeyihiin. Ayaa waxaa la yidhi waxaa laga keenayaa nin Diana laleeyahay ee doorashadii Puntland u tartamayay ayaa la keenaya, loo magacaabaya. War Diana waa nin Soomaaliya oo xaq uu leeyahy dalka inu xil ka qabto, laakiin maanta at the moment uma baahna. NISA waxay u baahan tahay nin magaalada Muqdisho degan. Waxay ku fashilmeen dowladda Soomaaliya 22 saacadood in afar nin ay la dagaalamayeen Maka Almukarama, Hotel Saxafi ani haya oo hadda inii shidi karaa oo Al-Shabaab ay galeen. Saacado kuma jirin, saacad iyo bar ayaa dadka laga soo doodgurinayay, kabacdina waa lagu soo laayay meesha. Ciidanka NISA oo garabkayga ciidamada sida aadkaa u tababaran ayaa baabaashay xarumahoodii. Maantana ma jirto. War qofkan in xil la siiyo dhib ma keenayso, qofkan in xil la siiyo wax micnaa ma keenayso. Waxaa muhiima amniga dalka muxuu ka qaban karaa? Ninkaan ma yaqaani, laakiin Tuur Yare waa yaqaanaa. Tuur Yare xaafaduu yaqaanaa, Tuur Yare guryaha xaafaduhu uu gelaya. Waxaa la rabaa in la baabi'iyo xarumahooda, waxaa la rabaa in la baabi'iyo meelaha ay kasoo noocsanayaan, waxaa la rabaa in guri walba oo lagu helo inay degan yihiin in lala wareegaa la rabaa. Dalku nadiifu noqon lahaa. Degmooyinka gobolka Banaadir aa lagula xisaabtami lahaa. Waxaa la keeni lahaa saddex nin oo taliyo nabad sugid, taliyo booliis, taliyo oo intaba dhalinyarada xaafadda ah. War dalkan amnigiisa haddii la rabo easy loo sumi karaa, laakiin Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa qaraxyadan garaashada lagu diyaarinayo oo shacabka Soomaalida ay weli farta ku hayaan, ay cabsoonayaan, oo weli dhaawacyadii gaaray oo ilaa hadda niyaddeena ka gubi la, ilaa hadda kii 14-kii Octoobar ilaa kii daraada ugu dambeeyey niyaddeeda kama go-ayaan. Waxa 24-ka saac lagu leynaya waa dhalinyaro casayaala. Waxa 24-ka saac lagu leynaya waa hooyo caws gadaysa. 24-ka saac waxa lagu leynaya aabba cada gaday. 24-ka saac waxa ku dhimanaya hooyo caana gadaysa. Ma ahan xataa dad baqaaro leh ama dad waaweyn oo ganacsadayaala oo ilmahooda Yurub jiran xataa ma ku dhimanaya. 24-ka saac qaraxyada magaalada Muqdisho Al-Shabaab waxaa u geysanaysiin waa dadkaas maatada. Waa hooyo ilmaheeda dhardhaqo u aado waay, hooyo ilmahooda dhardhaqo u aado waay. Oo fiiriya, waxay degan tahay Xamar Jajab, waxaa laga wacayaa waa beri, dabkay aadaysaa, halkaasay u lugeynaysaa oo ilaa inta dabkaas xataa bajaaj lacag ku raacda ma haysato. Hadday $2 haysato ama $3, ilmahay leeda dab kusoo shido. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaasay aadaysaa, halkaasay ay sheeg maxaa lahay dhar ka soo dhaqaysaa, iyadoo dharkii u socota ama soo dhaqday ayay qaraxii ku dhimanaysaa. Waxa ay leynayaan 24-ka waa dadka noocaas. Waxa aniga u doodayo oo aan raba xaqooda inay helaan waa kuwa noocaas. Nin hotel ani hotelkiisa maba ka fakara baani. Waxa aan ka fakarayay waa hooyada dharka gaargacan ku gadaysa, waa hooyada miiska saliidda ku gadaysa, waa aabbaha cooska gadaya, waa hooyada caanaha laamiga la taagan, waa hooyada kabaha laamiyada ku gadaysa oo ilmahooda agoonta yihiin. Kuwa 24-ka saac ay leynayaan Al-Shabaab noocaas. Kuwa raba markaynay guryaha ku haystaan, fariintaa inay faraya waxay tahay waxaa laynla cadaabi doonaa kuwa guryahaad ku haysatiin. Wax yaraa dhiman insha Allah, waana soo socotaa. Taliyihii NISAna waa la magacaabi doonaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa oo ku rajo weynaa in Tuur Yar loo magacaabi doono. Waxay noqon doontaa in laynla xisaabtami doono oo dadka guryaha aad ku haysatiin oo dadka dhibaatada u geynayana ilmihiina laynla ciqaabi doono. Aad ka shalnayi doontiin oo inku dhici doonto hanti la-aan, xabsina aad mutaysan doontiin. Maxaa yeelay waxaa 24-ka saac ilmahaad guriga ku haystiin ay leynayaan waa dad masaakiina oo aan waxba galabsan waay. Ilaahayna raalli kama ah in qof masaakiina lagu xadgudbo. Ilahay raalli kama ah. Soomaaliya wax laiskugu xadgudbaya waxa waaye ninaad dabaq dhisanaya, guriga ka hooseeya biyuhu iskaga soo daadinaya, waa dad masaakiina. War biyaha iga cish hadduu yidhahdana waaba dilayaanba. Cadaalad darrada noocaas waay. Dadka aan rabaan inaan u doodo oo xaqooda usoo dhiciyo waa dadka noocaas. Dadka aanan saaka soo quraacan, hooyada aan saaka soo quraacan iyadoo afkeeda aan waxba cunin, laamiga intay tagta haddana laamiga kusii dhaawacantay, lacag lagu daaweeye aana jirin, isbitaalkiina uu leeya naga bixi. Bal Ilaahan ku dhaariyo, dowlad isbitaal Turka noo dhistay oo maanta aan suganay isbitaalkii Digfeer oo aan suganay in dhakhaatiirta ugu waaweyn ay joogto in free dadkeena lagugu daaweeye, ayaad albaabka xataa markaa geli $1 lagaa raba. Qofka miiska markii la saaro waxaa leeyahay saas loo fiiriyo.
$3,000. Walaalo, 3,000 ma hayo, bal kunaan soo raadina. May, may, qaado, qaado. Dadka noocaas waay, dadka noocaas waay. Isbitaalkii Digfeer ay Turkiga noo dhiseen ayaa xataa ee dalkeena ku yaalay ayaa dadka markii la qaado saddex saddex kun la weydiinaya, oo dadkii qaraxyada la geeyay xataa ee dowladdii Soomaaliya waxba iska soo weydiin ay sadhiin xataa dhakhaatiirta meeshan dadkan la keenay qaraxyadoo dhan free ku daaweeye, wixii lacag anaa iskaga nimaanna waana loo dhisay dalkeena aan lakugu dhiso maa in lacagna lakaga qaado maaha. Dadaa NGO u furtay Turkiga hadda warkama hayaanba. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Erdogan haddii la weydiiyo inuusan warkahaynba. Dadaa samaystay oo dadka lacag uga qaata, waana dowladda Soomaaliya, cid kale maa xataa meel kale ka raadin. War Digfeer waa dhakhaatiirta ugu fiican. Digfeer wax jooga Muqdisho qofkii la geeyey 3,000 4,000 aa laga hadlaya. Hooyo Soomaaliyeed oo dhuunta buro uga taal markii la geeyey waxaa lagu leeyay $5,000 keen. Ma ahayn, waxaa la rabay inay free u qalaan. Waxaa la rabay xataa dowladdu inay tiraahdo dadka masaakiinta aan waxba haysan free ha loogu qalo. Asxaabay, asxaabay, aadan wallahi aadan uga murugoonaya dadka magaalada Muqdisho degan. Been mayn ii sheegaya, dadka magaalada Muqdisho aaday u dhibaataysan yihiin, waxaana dhibaateynaya waa dad Soomaaliyeed waay. Ganacsatadeeni waxay noqdeen waa kuwa ugu wallahi been mayn ganacsatada magaalada Muqdisho lamber kow amni darrada iyo ka raalli kaa. Maxaa yeelay dalkan inuu nabad noqdo maba rabaanba. Daawo dhacday, raashin dhacday, daawo aan dheyd lahayn ayaa la keenaya. Wax walba Dubaya lagu soo farsameeya, warqadaa intii laga fajiya warqad kale dhabarka looga soo dejinaya. Ma jirto, ma jirto dalkan cid bini aadanoo dadka masaakiinta u naxas. Xataa dadaa NGO-yo samaystay, dadaa NGO-yo intay samaysteen oo aniga aan magaalada Muqdisho kusoo arkay oo yidhi xataa nala shaqeeya aan ka diiday oo ku qaraabta dadka masaakiinta wax siinana, hay'ado ay ka rajiis garaysan yihiin, lacagaa lagu qaataa. Cid bini aadan oo wax loogu qabto waa aragteen weligii dad masaakiin oo jiingado loo dhisay ama meel la iskugu geenay. Ilaa hadda dadka Kaxda degan ee masaakiinta ee dhooban musqulo ay ku xaraan xataa ma haystaan. Nadaafad darrada meeshaas ka jirta, meel u dhow buushashka agtooda ay banaanka ay kusoo saxaroodaan, ay kusoo kaadiyaan, halkaasna caafimaad darraa ka dhalanaysa. Hal musqul xataa male, hal musqul. Dadka noocaasa ayaa dalkay gacanta ugu jira. Cid bini aadan oo ka naxsabe dhibaatada magaaladan ka jirto aniga inii sheegay, dadka sidaan wax og oo dhan ay Muqdisho ogyihiin. Dadka Muqdisho jooga waxaana inii sheegay dhan way ogyihiin. 17 guddoomiye degmo oo laba kamida keliya ay yihiin dadka Muqdisho, inta kale qurbay ka yimaadeen. War dadka aan gobolka degan miyaysan xaq lahayn? Dadkaan gobolka degan miyaysan xaq lahayn oo guddoomiye gobol aysan lahayn oo taliyo booliis aysan lahayn oo miyaysan xaq lahayn in dadkan wax loo qabto? Asxaabi, kuma sii jiri karo waqtiga awgeed. Anigoo jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena dambe iyo wararkii soo kordha waxaan ka codsanayaa dadka magaalada Muqdisho degan waxaad iisoo dirtiin saan dadka ula wadaago, waan sugaya hadduu Ilaah yiraahdo. Anigaanu jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.